Wasiirka Howlaha Guud iyo Gaadiidkii dib u dhiska ee SSC Khaatumo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay maayarka caasimadda ayaa maanta ka daafuray garoonka caasimadda Laascaanood duulimaadyada rayidka, kuwaasoo noqon doona duulimada si rasmiga hadda laga bilaabo si toos uga howlgeli doona islamarkaana uga soo degi doona garoonka diyaaradaha ee caasimadda Laascaanood. Shirkadda Sagal ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay nasiib u yeelatay inay fuliso duulimaadyada rayidka, kuwaasoo hadda laga bilaabo si toos uga howlgeli doona garoonka caasimadda. Tani waxay meesha ka saari doontaa safaradii dhaadheera ee loo geli jiray in shacabku ay ka duulaan garoomada kale ee ka baxsan caasimadda ama deegaanada SSC Khaatumo, waxaana hadda qof walba u fududaan doontaa inuu ka dhoofo kana soo dego garoonka caasimadda Laascaanood, islamarkaana uu heli doono duulimadyada uu baahan yahay. Dhan kale, ganacsatada diyaaradaha iyo duulimadyada ayaa noqon doona kuwo isku halleyn doona garoonkan oo si weyn loo adkeeyey ammaankiisa, shaqaalaha ka shaqaynayana ay diyaar ku yihiin garoonka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhawanta igu soo dhaweyseen garoonka. Aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah, waa garoon aad u qurux badan. Waxaan nasiib u yeelanay inaan noqono dadkii ugu horreeyey oo diyaarad passenger ka soo dejiyay, shirkaddii ugu horreysay oo ka soo dejisa diyaarad passenger wiigii dhowr jeer. Haddii ay noo saamaxdo, waxaanu samayn doonaa inaanu haddana daily ka dhigno inay maalin kasta timaado. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobollada SSC Khaatumo iyo dariskeedaba, kusoo dhowaada duuliskaan bilownay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan si gaara u salaamayaa mas-uuliyiinta shirkadda Sagal oo ah agency-ga ama shirkadda inoo keentay diyaaraddan aynu maanta daah furayno duulimaadkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinkuna soo dhoweynaynaa airportka magaalada Laascaanood iyo caasimadda maamulka SSC ba. Si gaara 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 baanu idiin xusi doonnaa, insha Allahu tacaala, hawsha muhiimkaa aad noo bilowdeen. Waxaan intaa kaga gudbayaa, waxaan ku wargelinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda ee u kala safrayey caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed iyo deegaanada SSC iyo dalalka kale ee caalamkaba in airportkii magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay flight-gii rayidka ahaa ee passenger-ka ahaa, hadday tahay rakaabkii, hadday tahay cargo-gii iyo hadday tahay baahi kasta oo loo qabo airport, inay bilaabatay diyaaraddaas. Waxaan ku wargelinayaa shacabka inay ku xidhnaadaan airportkooda magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC. Sida haddeer maamulka shirkaddu uu inagu wargeliyey ama heshiiskuna uu yahay in isbuucii laba jeer ay ka bilaabmi doonto, kadibna ay maalin walba ay noqon doonto si maalinla ah, qof kasta oo Laascaanood ka safraya uu diyaarad uga heli doono, insha Allahu tacaala. Taasina waxay ku xidhan tahay sida aynu inagu reer Laascaanood ahaan iyo reer SSC ahaanba ugu xidhnaano garoonka oo u soo camirno oo u soo raadsanno inaynu flight-geennu uu ka duulo Laascaanood. Innagay taasina ugu xidhantay inay maalinla noqoto. Shirkadda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa inay ku dhiiratay inay isbuuciiba laba jeer ka dhigto. Waa waxaynu u baahnayn, waa wax qof kasta oo reer SSC uu u baahan yahay, taariikhna inoo ah, adeeg fiicanna inoo ah, howlkarnimona inoo ah. Intaasaan kaga ambabaxayaa.
Saaka halka waxaan u nimi oo airportka hadda aynu joognaa shaacinta ama daahfurka diyaaraddaas ama flightkaas imanaya oo ay noo keentay shirkadda Sagal Agency, oo aadna loogu baahanaa, oo shaqadooda ay badan inoo qaban kara, muhiimna inoo ahaa. Ugu yaraana wiigii 2 maalmood imanaya. Hadda sida shaqada ay ku bilaabayaan, sida ay sheegeen ama ballan qaadeenna, haddii baahidu ay muuqato ay joogtayn doonaan safarkooda oo maalin walba ay iman doonaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa shaqo loo baahnaa muddo dheer hawsheedii halgankeedii lagu jiray bay inoo fududeeyeen, inoo qabteen. Jazaaka Allahu khayran. Insha Allahu tacaala waa lagu tixgelin doonaa, abaalmarinteedana waa leeyihiin, waa mudnaan doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaa muhiimadda meesha taalla, waan rabnaa inaan halka ka shaacino ama aan u sheegno ama gaarsiino dadka deegaamada SSC meel kasta ay joogaan in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya ay heli karaan, access u heli karaan inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Laascaanood Airport, iyagoo u safraya ama Xamar ha noqoto ama daafaha kale caalamka ha noqotee. Fursaddaasu inay halka ka furan tahay.
Kuwa soo socda ee deegaanka soo socdaana ay access u leeyihiin inay halka toos yimaadaan oo Laascaanood Airport uga soo degaan, kuwa dhoofayaana ay halka ka dhoofaan. Intaasaa shaacintaa haddii lahaydmo shaqadii kale ee magaranaysaa iyo ay diyaaraddu inoo qaban lahayd iyo hawsheediina waxaa lagala xiriirayaa xafiisyada diyaaraddu ay ku leedahay magaalada Laascaanood iyo deegaamada kale SSC ajeensiyada uga furan baa lagala xiriirayaa. Qof waliba halkaas ka helayaa xog dhammaystiran. Marka waxaa weeye shirkaddan waa kusoo dhaweynaynaa oo shaqada ay qabatay waxaa weeye waa uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Qof walibana ha ku talagalo, ha laga nasto safaradii dhaadheeraa ee gaadiidka lagu safri jiray iyo baabuurta oo meelaha fogfog lagu tegi jiray. Qof waliba ha ku talagalo inuu ay maanta uu fursad u haysto inuu ka dhoofo deegaankiisa. Intaa un baan hadda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.